Shaarkaasaan xidhna, anaa reer hebele, anaa kaa xoog weyn, anaa cidda u dhalatay SSC Khaatumo, anaa xukuma, anaa madaxweynaha leh, anaa xida sidan leh baa ka shaqaysa adeer, baa ka shaqaysa. Wax cadaalad meeshaan ka shaqeeyaan ma jiraan. Reer hebel baa ka shaqeeya. Cabdulaahi Dheeraa soo xidhay ninkan, isagaa gudbiye oo geeyay, ii sheegay Garawa geeyey ay soo.
Soomaali senator miyay ka faa'iidaysatay opportunitygii la siiyey ee Somaliland ay siisay? Maya, ee iyadu way ka faa'iidaysatay, laakiin aniga laigama faa'iideyn. Soomaali waxbaana isu ogolayn, labada nina walaala ah ayaa waxba isu ogolayn, taasaa dhibaatadeeda keentay. Laakiin dhega maha wallaahi. Eg, Maraykanku halkaa wuxuu ku gaadhay waa quwadda maxay? Halkaa wuxuu ku gaadhay waa isku duubnaan. 51, maxaa la yahdaa, states isu yimid weeyaan. Waa 51 wadan oo isu yimid. Haddaad u haysato hal wadan, maaha hal wadan. Waxay halkaa ku gaadhay waa power iyo isku duubnaan. NATO waad aragtay iyagii oo ay kala wada meel jooga. Maanta kan hebel taabtaa waa hebel buu taabtay bay ka dhigantay. Soo lama socotid? Waxay halkaa ku gaadhay waa isku duubni weeyaan. Isagoo nin kasta Carabtan aad arkayso waa dad walaala ah. Nin walba dowlad u gaara buu samaystay, mid walba ka kale yuu ku ixtiraamaya, kastoo garac yihiin iyagoo laysu soo maro oo bad example tahay. Etoobiyadan aad arkayso, wax qoomiyadaha ku nooli 100 sane u dhaafeen, haddana waa isku waddan keliyaata. Quwadda taasay 140 million ku yihiinoo jaarkaaga ah. Soo lama socotid? Dhega no waa bulkaada cayda iska daa. Eegay, mid baan idiin sheegaya. Marka way fiican tahay dadku inay isku duubnida ayaa meel lagu gaadhaa, isku duubnida karaama lagu leeyahay. Laakiin haddii la waayo, dee BK baa inoo sheegayoo wuxuu yidhi dee miyaynu kala lulan lahay? Yaa heesta BK so maydaan dhegaysanin? Waan idiin saari doonaa heesta marka, insha Allah waan idiin saari doonaa. Marka anaku maanaan diidine. Iminka hadday noqoto 90gii markii dalka lagu soo noqday, dee Xamar yadaa ka goday Somaliland. Dadka qaar baa yidhahdaa Xamar baynu ka gonay. No, maynaan ka goyn. Iyagaa ku dhawaaqay dowladaynaan aynaan kula jirin. Soo lama socotaan? 60kiina markaynu u tagnay, dee qaldaan bay inoo bixiyeen. Markaynu waxaynu u geynay, waxay u qaateen ba inaynu u qaldanay. Soo lama socotid? Diyaaradihii ka soo kacaya Hargeysa ayaa Hargeysa ba weeraray. Waxaasoo kale waa ceeb weeyaan. Marka maadaama ay Soomaali sidaa u ceebaysan tahay, dee lala dhiman maayo, mayd iga laalaada noqon maayaan. Oo adiga arkay imka after 60 years waxaa lagu celiyey temporarygii baa lagu celiyey ee kumeel gaadhkii, dowladdii kumeel gaadhka ahayd ayaa dib loogu celiyey. Waa maxay? Because way heshiin waaye. Somaliland halkaasay joogtaa. Muqdisho keliya xataa waa heshiin laaday oo ad arkaysa halkay joogto. Marka anigii bay doonaysaa inay kala gurto oo Dhulbahanta oo kaalay, Samaroonay kaalay, Garxajis baan isnaqaanaa, Habarwal waa dad wanaagsan, Gabooyo noo kaalay. Ood arkaysa inay islaani gelgelanaysayba dhulka. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye markii Barkhad la doortay. Sida awgeed waxaad arkaysaa maanta inay ku leeyihiin dagaal baan ka xigay inay Somaliland gaar isu taagto. Iska daa inay aniga waxisiiyaane, dagaal ayaan ka xigaabaa bay ku leeyihiin. Dowlado xoog waaweyn oo waxaan ku yidhi adduunka laga aqoonsan yahay oo nuclear laba ii soo kaxaysteeno China oo maanta Somaliland ku dhex jirto ad arkaysaa. Marka dee sidaa darteed la iskuma raaci karo, laakiin dadku isku duubnida ayay wax ku yihin. Markaa 65kii waxaan raadinayay waxaanan ogeyn waxa ilaa bini aadamku dee ilaa ay soo taabtaan waxaa loogama taagalo. Shalay 60kii waxaan raadinayay wax ka wanaagsan wixii markaa anigu aan haystay. Wax wanaagsan buu ahaa, wax kasii wanaagsan baan raadinayay. Mar kastana inaad wax kasii wanaagsan waxaad gacanta ku hayso aad raadisaa waa nature, waa adduunyada iyo caynkaa iska ah, bini aadamkaa sidaa iska ah. Waana inay tahay dee dream inaad yeelataa way wanaagsantay. Dreamkaygii waan ku failgariyey miserable, si xun wallaahi. Dee inaan ku noqdo maanta waa qalad sida u yaalla. Marka shalay tole haddaan ku yidhi sidaa, yes, I make mistake maanta, laakiin I'm not making mistake. Sabab waxa weeyaan dee wixii iga soo maray waad ogey. Diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa Hargeysa rusheynaysay. Madaxweynihii dhammaaya dalka loo iminka inaad tirahdaan shalay idinkaa nawaalay, maantana idinkaa nawaalaya.